Isoo weerarayso uu aaday xataa godka hoosa oo markasta madaxtooyada ka qoran inuu galay meeshuu ku hoyday xalay meeshuu ku hoyday. Xasan markasta waa nin tacbaan ah, waa nin markasta muxuu ahaa oo xanuunsan, waa nin markasta u baahan asaga markasta asaga in la dayactiro, asaga markasta in markasta la hago oo markasta meel lagu haayo markasta oo la xanaano u baahan. Waa Xasan markuu dhahayo masaajidka u istaagay oo dhahayo dastuurka waa la meelmarinaa, dastuurka waa la wadaa. War dastuurka adiga aad sheegayso aad dhahaysid markasta waa la meelmarinaa iyo waa la wadaa iyo waa la samaynaa iyo waxaas wax asaga shaqadiisa ay tahay ma ahan. Waxaas waa wax asaga inuu ka fadhiisto banaanka ka istaagnaado ay tahay, taasna ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamanteeriga dhisan markasta la rabo inay hagaan ay tahay. Laakiin madaxweyne hor ogdaaya oo dhaha dastuurka waa la wadaa, waa la ansixina, aniga qofkan kala gogorta kale feri waa masaajid, masaajidkan iyo dastuur lagaga hadlayo iyo ama siyaasad maxaa isu keenay? Intay iska soo galaan? Halkay iska soo galaan? Meel iska soo galaan male, meel ay iska soo galaan habiratee male. Laannahu waxaan dastuur ma ahan, waxaan dastuur ma ahan. Xasan muxuu rabaa meesha inuu fadhiyo. Aniga kama kacayi waayo, wadankan waa la burburinaa, waa jajabinaa, wax alla wuxuu arkuu dilaa, mid walbuu dilaa. Hadda dastuurka hadda beriso hadduu hormariyo waxaa la samaynaa kow xildhibaanada dhan la dilaa. Xasan maqaa xildhibaanada ku maqan gacantiisa? Xasan asaga ilaahigii abuurtay inuu horta dembi dhaaf horta u weydiistay ay tahay. Dad badan baa ku maqan, dad baa xataa nolosha lagu la'yahay, Xasan gacantiisa lagu la'yahay, Xasan gacantiisa lagu la'yahay. Xildhibaanaa ah, xildhibaanaa jooga oo la la'yahay, qaarkood meel ka baxeen xataa la ogeyn. Wasiiro maaqa wasiiraa la dilay, maaqa xildhibaanaa la dilay, dadna noolaa xataa ku maqan. Aaway shantii sano ugu dambaysay banaanka uu taagnaa wixii ka horreeyey maaqa xildhibaanaa la dilay? 98 xildhibaan. Fiiri tusaale hadda markasta muxuu joogaa? Sanad iyo 9 bilood joogaa, sanad iyo 9 bilood 192 sarkaal iyo sarkaal xigeena la dilay oo ciidamada qaranka. Aawa ciidamada qaranka? Waay ciidamadii qaranka in la dilo oo Xasanna inuu mikrofoonka uu soo qabsado oo dhaha ciidamada waa dayacan yihiin. Ciidamada ma dayacdana, ma dayacno, ciidamada asagaa dilay. Taasna wuxuu uga gol leeyahay in wax la dagaalamo iyo wax kursiga kula qabsaday iyo wax la dagaalamo iyo wax afgembiyey inuu ka waayo. Xasan waxaan leenahay in ummaddan Soomaaliyeed ay u istaagto oo aan loo sugin dastuur iyo inta ahayd iyo kana ahayd la dhaho. Ma ahan Xasan bilada ha lagu gao, ha laga soo bixiyo bilada, ha laga soo bixiyo inta dalkan iyo dadkan uu burburiyey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa ra'yigiisii email ayaan ugu soo maqan. Haddii Digil iyo Mirifle looga booday, iyaguna way boodeen. Marka khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka bilaabatay haddayba taaganta. Digil iyo Mirifluu rabay in uu jaranjar ka dhigto heshiiskii uu uga boodo, maro uu uga boodo, laakiin inta aan la marin xisaabay la yimaadeen Digil iyo Mirifle. Soo dhawow. Hello, hello, walaalka isagaa codka ayaa dhibaaya. Email ayaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo na soo wacay dhowr jeer ama ma arkaysa macnihii stuudiya ka hadli doona. Ra'yiga si deganaan u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Email haye, fashilka taagan ka waran.
Salaamaya adigii bahda SMC dhammaantiin.
Waayahay, telefoonka u dhawow. Emailow, Digil iyo Mirifle haddaan nahay waana looga booday, annagana waa ka booday.
Saas waxaa waaye jarkaboodda la ciyaaraya meesha dhagaxa waxaa jira la yidhahda dhex dege mana cabsade. Marka sheekada sidee doontaba ha ahaato, sheekadan waxay iskugu soo biirsaban doontaa, Aadanow, teendhada in la aadaalo tago, ma fahamti?
Isdaba dhig.
Mideeda kale macnihii waxa waaye meesha horta khiyaana jirta, nin kastaba khiyaanuu sameynayaa. Khiyaanada ugu horreysa horta hore waddankan dhibkan ee baxarkan waxaa geliyey Xasan Kheyraa geliyey. Aan ku warramo, 2018-dii bishii Juun 19-keedii Beedhaba waxaa lagu seexay heshiis dastuuri oo macnihii guddiga doorashooyinka ay u dhammaayeen, gobolka Banaadir uu fadhiyey oo macnihii shanta maamul goboleed ay fadhiyeen iyo gobolka Banaadir iyo mataqaana ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa Mahdi iyo Farmaajo, kulli waxaa la seexay qof iyo cod. Rabshadan waxaa sameeyey waa Cumar Geelle, Axmed Madoobe iyo Dani. Jabuuti odayga loola booday, kabacdi goobweynaa la geeyey, unbaa la cabsiiyey. Waxaa la yidhi duqa dhegeyso, hal sano meermeeri, xafiiska dhigo, adiga madaxweynaha waxaa tahay sharaxan, ra-isul wasaarena waxaa noqonaya Dani. Hadduu Dani noqdo adigaa ra-isul wasaare noqonaya, laakiin boqolkiiba adiga 51 adiga madaxweyne.
Madax sabuul arrinkaasuu ku jiifay. Ninka horta rabshada ka dambeeyey Soomaalida ma fahansana, waa Xasan Khayre way aadarow.
Ninka fashiliyeyna waa Deni soomaan, Dhuusamareeb markii la joogay, markii la ridaayay.
Adiga Dani iyo Axmed Madoobe iyo kulligood way fashiliyeen, kulligood waa fashiliyeen, sababtoo ah ninkan sidiisaba nin horta hore macnihii saaxiib ma laha isaga. Hadda Xasan wuu iska ilaalinaya, ninka si fiican isaga u yaqaan horta Xasan waay ninka isaga yaqaana, laakiin inta kale waxbuu isku marmarin jiray, bur iyo macsaro iyo waxbuu isku marmarin jiray. Laakiin adi calaa kulli xaal leenkiisii hal sano wuxuu dhigtay mataqaanaa xafiiskiisa. Xataa Farmaajo aniga waxay uu maqaaleed markaas Khadiijo Diire Allah u naxariisto oo dhimatay iyo macnihii wasiiro badnaa oo macnihii arrinkiisa fahansanaya waxay Farmaajo ku yidhahdeen inuu ninkan uga laaban waa ka shakinay, ninkan Xasan khayrihiisa hore ma aha. Farmaajo wuxuu dhihi jiray iska dhaafa ninkan, hawshiisa kuma faragashanayo, waa isdhaarsanay, waa ku kalsoona waayahaa la yidhi. Calaa kulli xaal ninkan odayga filinkaasoo nimanka hoosta kala waday, Cumar Geelle durbaanka kor uu ka tumayey, hoos waxaa ka tumayey Deni iyo Axmed Madoobe. Isagana macnaha maalba wuxuu u soconaya sida mataqaanaa daa-uuskii, wuxuu isdhahayay madaxweynaha adiga waaye. Adiga calaa kulli xaal hal maalin oo shir jaraa'id la qabtay oo macnihi shir wasiiradkii la qabanayo khamiis ahayd oo ma aqaan Galmudug ma la aadaya ma aqaan, oo wuxuu yidhi waddankan doorasho qof iyo codda ma suurtoobayso, qor isku dhiibna waaye, maalin laguma darsan karo. Maalinkaasaa waxaa loo tagay Farmaajo, waxaa layahay waxaan kuu sheegayna waa kana ninka saanuu wadaa. Waa arrintii uu meel dhigtay oo Farmaajo uu seexay oo cid walba ay seexday oo la wada ogaa oo xafladda xataa xiritaanka intii la casuumay kulli uu soo kiciyey, xataa uu yidhi Mursal iyo odayga oo aqalka sare maxaa magaciisa Cabdi Xaashi kulli uu seexay wixii oo dhan. Adi calaa kulli xaal ninkuu ku ciyaaray ninkan waay. Maanta ninka hadlayana isaga waay. Horta sidiisaba ninkaas ma gudbo waay, ma gudbe horta ma gudbaayo. Seedigiis iyo Soomaali ninka khiyaanay waay oo Soomaalina heerkaas dhigay. Calaa kulli xaal isna wuxuu ku dambeeyey 7 daqiiqo uu ku dambeeyey. Markii dambe ma dhicin 7 daqiiqo qof lagu diro ma dhicin. Saacid waa aragnay mudday qaadatay, Yuulka waa aragnay, Geedi waa aragnay, Cumar Cabdirashiid waa aragnay, waa lasla raftay, waa lasla raftay ilaa beesha lixaad xataa ay soo gasho la yidhi adaa fududa iska bax, ra'iisul wasaare mar walba saas laahay mogto. Laakiin 7 minute ma dhicin, xataa 7 minute ma dhamayn, six waxay ahayd 6 minute iyo waxay ahayd 30 second. Marka aadanow sheekada hadda siday ku socoto, waxaa la yidhi guddigaa la sameynaya doorasho. Guddigaas doorasho meel ay ka shaqeynayaan aadan horta ma jirayso. 15-aa marka hore lalahay, hadda 18-aa la yidhi. Beri waxaa laga yaabaa horta dagaal inuu dhaco oo aan waxba la ansixin. Haddii wax la ansixiyana waxay noqonaysaa wax madhaleys ah oo mataqaanaaye saddex xisbi ama afar ama mataqaanaaye 18 guddiyo wax dooranaya iyo ra-iisul wasaare oo macnihii shaatiga laga bixiyey oo
Laakiin email gud Xasan Sheekh ugu dambayn wax walba waa ka tanaasulay, guddiga keliya ha la ii dhaafo, 18-na tirada ha laga dhiga markuu yidhi, waxaa lagu yidhi guddi waxaa ku shaqale maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada kala tashaaba la yidhi. Baasha hadda meeshaasay taaganta soomaan, Digil iyo Miriflana way ka dhaqaaqeen ballantii, haddii nalooga baxay annagana waa ka baxnay dheheen.
Meeshaasay taagan tahay, laakiin maamul goboleedyada jaa waa lagu sheegeenba. Waxaa la yidhi duq, waxaa la yidhi dhegeysaa la yidhi meeshaa macnihi waxaa ku jirta bishii lixaad in macnihi lasoo doorto dowladda hoose oo maamul goboleedyada ay soo doortaan dowladda hoose bisha lixaad. Hadda kahor waxaa dhihi jirtay Villa Soomaaliya askartii cambuulada saliid lagu darsada xataa male. Hadda taa cambuulo xataa ma taalo, wax yaala male waddanka, waxa waye zero waay, lacag male. Yar saaxiibkii Xamar ka imaada xataa wuxuu ugu yidhi sidii Xamar ee ahaan jirta hadda maba ahaba, wax walbaba qaali, wax lacag ma jirto. Marka Novemberna waa inay doorasho qabtaana la yidhi. Wax u diyaarsan ma leh, lacag ma leh, wax macnihii doorashadaas qabanaya ma leh. Kadib waxay noqon doontaa dastuurkan haddeetan lagu rafaadsan yahay wuxuu noqon doonaa xoog doofaar lagu ceeriyey ama lagu dhaqay.
Ma moodaa marka macnihii dastuurkan haddii uu u shaqayn waayo, ciidankan isdabajooga la laynayo, Shabaab inay rabaan sidii Afghanistan inay dalka gacanta u geliyaan?
Taas suurtagal waa, sababta waxa la leynaya hadda markaad aragtid waxa waaye waa yani saraakiishi waaye. Meel kastoo lagu laayana 200 oo askara la dilaa, waxaana la qabsadaa hub, gaadiid, macnihii madaafiic, wax walba way qabsadaan. Xataa waxay qabsadaan baabuurta xabadda aysan karin. Hadda Shabaab meel kala geysa mala baabuurta xabadda aysan karin. Amiiradooda waxay wataan baabuur xabadda aysan karin.
Ma fahamta? Waxaas waa wax loo geeyey oy qaateen waay. Marka nin waxbaa socda, marka waxaan inay beesha lixaad la og tahay iyo in kale aanan kala ogeyn, laakiin se wax u muuqdaan waxa waaye sidii Afgaan aa ka dhexaysa Soomaaliya.
Way.
Haddii aysan ka dhicinna, doorashadii la arki jiray oo madhaleeska ahayd oo macnihii ugurig ahayd aa imaanayso.
Waay.
Taasna Xasan ma kusoo noqonayo.
War murtiyeedkii ka soo baxay Puntland, Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka sii horreeyey, iyo kii xalay Deni, iyo kan maantay guddigii Digil iyo Mirifle doorasho ee dastuurka dib u eegistiisii ka baxay, maxaad is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ka bedelay?
Macnihii wax uu ka bedela mala. Macnihii waxaa maqli jiray daal oo deg. Macnihii waxa waaye waxay noqotay wixii laga macnihii beryahan la dhex marayay waxay iska noqdeen xoog adiga dameere lagu ceeriye waaye. Macnihii wax ka faa'iiday iyo wax ka soo haraa male. Weli waa arki doontaa dastuurka waxaa uu kusoo gabagaboobaya sidiisa hore nooga celiyey, sidiisa hore waa furteen.
Laakiin Laakiin madaxweynaha in saacado gudahooda uu tanaasulo maxaa sababay?
xira.
Uu yidhaahdo wax walba waa okay, madaxweyne ku-xigeenkii waa ka tanaasulay, wax walba keliya guddiga inaan magacowda la ii ogolaado, tiina loo diidan yahay hadda, sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay dee waxa waaye mataqaanaa indho run ay ku ooyaan. 72 xildhibaan oo labada xildhibaan ugu da'da weyneed labada aqal ay hogaaminayaan na macnihii waxay qabteen shir. Labadii madaxweyne waddanka soo qabatayna macnihii waxay soo saareen go'aan. Puntland waxay soo saartay go'aan. Muxuu ahaayey siyaasiyiintii saaxiibadiis ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii haddeertaan macnihii hadlayay oo Xasan Kheyran waxay soo saareen war. Marka ma indhahay laayihiin, way u jeedaan, waa inay samraan waay, way quusteenba. Xataa haddii beri la ansixiyo xataa waxa waaye wax soo baxaya ma laha. Xildhibaanada macnihii wax ansixinaya oo horboodayana aadanow waxyaabaha loo magacaabay oo loo ballan qaaday oo macnihii la yidhi waa la idin siinaya, xataa qaarkood wax kale iska dhaafee ilmaha macnihii adeerada u tiin iyo kuwa aad dhasheen iyo kuwa abtaalada u tiin xataa waxaa la kala geenayaa macnihii Suudaan iyo meelahan iyo balaayo. Macnihii adiga waxaa jira ballanqaad. Marka waxaasoo dhan afkay isku qaadanaysa ismaanjabta waay. Marka wax ka soo baxaya male, kuwa wax ansixinayana beri gacanta ma taagayaan, hadday doonaan ma soo xadirayaan, hadday doonaan intay soo xadiraan waxay leeyihin koorabka macnihi ma dhamaystiran, banaanka istaagayaan.
Waay.
Marka waa
Laakiin beesha caalamkana dhegay ka marmaroojiso man Xasan, waana dubbo kale kaas.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waxaa la yidhi wax walba macnihi waxaa la yidhi waddankan dib ha u celina la yidhi, dhaqaalahana waa la goynayaa. Macnihi haddeertaan maamulka Puntland haddeertaan sanka waxaa u saaran inuu yidhaahdo aniga macnihii gooni isku taag dowlad waxaan ku dhawaaqayaa Puntland la yidhaahdo, soo isanaagna wuu ku darsanayaa haddii imaam waayo. Marka nin sheekada meel dheer ku socota dadka ma fahansana. Nimankan way riyoodeen. Nin soo jeeda oo taagan oo maalin caddi riyoonaya filinkiisa lagu fasirta calaa kulli xaal. Kaasna waa riyo aan soconin waayo. Markee waxaa dhaanta tan la yidhaahdo maxay ahayd kalaamulwel laa yamshi fi nahaar, kanaa ka daran oo taagnidu ku riyoonaya.
Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa leh, ma isagana sow dhibaato ma keenin?
Dhibaato weyn oo keenay. Dadka xataa lasoo abaabulay oo barakacayaasha ahaa ee lasu keenay xataa halkaas waxaa ka dareemaysaa in macnihii waxa ay ku mudaharaadayaan, cidda ay ku qeelinayaan, Aadan Ingiriis miya, Aftaax miya, Xasan miya, Farmaajo miya, maba kala yaqaanaan.
Laakiin dadkan hadda dastuurka hala meel mariya dhahaya, xataa macnihii adduunyada dadka marka dastuur ay u codaynayaan shacabka waa loo akhriyaa ama way akhriyaan, waxay ogyihiin ay u codeeyaan. Marka dadkan dastuurka ha loo coday dhahayaan xataa waxaa leedahay ma akhrinin oo ma oga meesha loo socdo.
Waxay ka mudaharaadayaan maba is ogeenba. Meeshaas imaadaa la yidhi ninkaas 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 hadlaaya, markuu hadlo sax weeyaan, sax weeyaan, bababab iska dhaha. Toban toban eerna doolarna waa loo tuuray. Meel ay ka soo ninka dhahaya Xasanaa dastuurka samaysanaa iskale, ma ninkaasaa wax uu ogyahay ku yimid meesha? Mideeda kale fiir, waxaa kuu sheegaya Aadan, nimankan gobolka Banaadir macnihii hadday xataa matalayaan shacabkaas gobolka Banaadir, hadday dhihi lahaayeen guddoomiyihii gobolka Banaadir ana horkacaya oo waxaan rabnaa maqaamka gobolka Banaadir meel in la saaro, si macnihii waxay u ahaan lahayd macnihii si dow ay ahaan lahayd. Laakiin taas xataa xaq uma laha, sababtoo meeshaan caasimad waaye, Soomaalidu inay ka dhexeysa, dastuurkay ku taallaa. Haddii la samayn karo habeen madow baa la samayn lahaa. Cid samayn kartaa madax Xasanaan samayn karin, Geediaan hore u samaynin, Shariifkaan samaynin, xataa 10 mataqaanaa hadday yimaadaan oo banaadiri ah ma samayn karaan. Waa sheeko jilicsan waay. Marka laakiin nimanka la keenay iyo waxa la keenay oo qalqaylinaya aadanow, dad waxay ahaayeen barakacayaal ah Oo cuntada iyo afkooda iyo calooshooda islala oo macnihii Soomaaliya iyo gasa wax ka dhacaya iyo aanba la soconba. Soon xataa bil Ramadaan in lagu jiro warkood, soon xataa ayaga waajib kuma aha, maba is soonaynba. Marka waxa waaye dad aan waxba haysan waaye oo masaakiin, dadka macnihii Muqdisho u dhashay ma ahayn. Marka aadanow waa ku salaamaya, bahda SMC aan jaanis siinayna. Marka idaacaddan waa la mahdiy, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Cabdifatax Imey ayuu ahaa, stuudiyaha SMC martida inoogu ahaa. Walaalo kala duwan ayaa soo wactamayo doonaya inay ka hadlaan Southern Media Corporation. Haddaba sheekadu waa hadhahadha, dhan uma dhicin. Beritoole waxaa la sugaayey baarlamanka inuu kulmo, inay kulmi doonaan in kale ma kala cadda, laakiin Xasan salkaa dhulka loo dhigay. Hallow.
Halow, macalinkaagu salaamay. Asalaamu calaykum, Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak, ku soco.
Waxa weeye niyow, horta saad sheegta weeye, Xasan maanta waxa weeye dhirbaaxun baa ku dhacday, dhirbaaxo xun oo siyaasadeed baa ku dhacday, waayo odayga Aadan Madoobey oo
Telefoonku wax yar waa ka fog tahay baad moodaa, halkaan aan ka dareemaya. Ku soco.
Xasan maanta niyow dhirbaaxa siyaasadeed baa ku dhacday. Waxaanad moodaa odayga Aadan Madoobey oo muddo watay oo uu islahaa maaragtay hawshuu kula wada doonaa, dhinac walbana garabay gaashaan buu kuu noqon, ayaa horta ka booday kadib markii beeshiisa Digil Mirif ay ka diideen wuxuu watay. Dee hadda warbixinta adaa xogaal noo sheegay. Wax kale haddaan kugu daro, Xasan horta markii uu Qadar tegayey waxaa laysku dad badan oo xogaala waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen Farmaajo markuu la kulmay waxa uu yidhi waddankan xukun deg dega aanu gelino, adigana wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeen aan kaa dhigo ama qof keenso, waddankana si aan ku joojiyo. Isagoo Xasan islahaa nimanka Dare gaar ahaan Isaaqana kalsooni baad ku haysataa, Farmaajona maadaamay Digil Mirif isku fiican yihiin wuxuu yidhi adiguna xaggaaga kalsooni baad ku haystaan, saa samayno. Farmaajo waa uu ka diiday, meesha khilaafku ka dhacayna halkaasay ahayd. Farmaajona markuu ninkan arkay qorshihiisu wato waa wuxuu Xamar la yimid, macnaha arrimaha Turkiga waxaa lama iman. Marka niyow Xasan horta saan isku raacnay horay, waxa waaye waxani waa mashruuc ciddii usoo dhiibtanay ilaa hadda waxaad moodaa shaadhowgay taagiin ama hooskay ku jiraan. Hase yeeshee haddii wuxuu alle wuxuu watay oo dhanba, xeer hoosaadkii iyo sharcigii kaliya wixii oo dhanba maanta waxaad moodaa in la laalay oo la kala boobaad moodaa, oo maaragtay haddii maaragtay meel uu ku socodsiiyo oo meel uu wax ka qabtuu leeyahay. Shalay ma ogtihiin ninkii meesha ka yidhi dastuurka Xasan Sheekh baa iskale in maad ogtihiin saaka maaragtay ciidamada si ay gurigiisa tageen? Website baan ku arkay maanta. Waxa weeye macnaha waxaaba loo haystaaba ninkaa naftigiisa inuu Sheekh Shariif lacag ka qaatay. Marka kooxdii Xasan uu watay oo dhan baa kala shakiyey, meeshii waa isku dhex yaacday, buuq baa ka taagan. Haddee waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaa damiin far waaweyn ba wax lagu qoraay. Ciidankan maaragtay la xasuuqayana waa wax cad oo naan inagu fahmayn. Hase yeeshee Xasan waddankan meel buu wadaa. Dastuurkii maantana waad aragtaay oo dee maaragtay fashilan baa ku dhammaaday odaygani. Aan waxaan u malaynayaa maaragtay dad badan oo cirbadihii COVIDka qaatay dad bay ku qalloocantay, dad bay madaxa ka gashay, dad baa ku waashay, madax badan baa istaaga ka dhacay adduunyada. Aan waxaan u malaynayaa odayga Xasana ma fayooba, odayga dhakhtar buu u baahan yahay la saaro, waayo wuxuu ku indhabeelay, uu maaragtay ku waashay dastuurkan. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay dee meeluu ka socday meel kale aan garanayn oo la isku raacsanayn oo Soomaaliduna isku raacsanayn.
Laakiin Haddaan laxan saarno Puntland, waan aragnay dhulkay barida u dhigtay, laakiin Digil iyo Mirifle hadaladooda waxaa ka mid ah maantay inay yidhaahdeen sidaan dastuurka haddii lagu meel mariyo annaga jiritaankeenaa khatar ku jira. Maxay tahay jiritaankeenaa khatar ku jira? Maxaa loo fasiri karaa?
Waxyaalo badan baa loo fasiri karaa. Waxaa loo fasiri karaa dee in maaragtay Digil Miriflaba in maaragtay iyagoo ah beel muhiim oo dhul istaraatiijina waddanka degan in dowladda albaabka laga xidho oo bannaanka loo tuuro ayaa suuragala. Waxyaalo fara badan in maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay gobolladooda lagu soo kala qaxo oo maaragtay dee wixii awalba lagu samayn jiray lagu sameeyo ayaa suuragala, oo macnaha saas oo kale ah dee nimankani waxbay arkeen, dhammaan dadkao dhanna waxbay arkeen. Waxa waaye macnaha Xasan waa heryadii cune. Xasan dadka ugu sokeeya ayuu cunaa, waana dhaqan uu leeyahay isagu. Daarood ma gaari karo, tirtaa dee waqooyi maaragtay Somaliland ma gaari karo, albaabka waa ka soo xidhan iyo wayba sheegeen, waxay yidhaahdeen harti baa nooga sokeeya annaga. Marka Xasan cid kasta khatar buu ku yahay. Hadda waad aragtay nimankii gobolka Banaadir la deganaa, macnaha Habargidir xataa way ka hor timid, macnaha iyagoo ka arkay, macnaha qolo kasta waxay Xasan Sheekh ka dhex aragtay inuu jiritaankooda si guud iyo si gaaraba maaragtay uu halis ugu yahay. Xasan meel buu waddankan u wadaa, mashruuc buu ku jiraa, waana la ogaan doonaa. Anu waxaan u malaynaya dastuurku inuu ku meeraysanayo, waxyaalo badan baa ku jira. Haddee fiiri Soomaalidu.
Nin keligii taliya ah oo Soomaali yaqaano oo mataqaana Soomaali isku wadi karaa hadduu imaan lahaa wayba dhecleed. Odaygii Maxamed Siyaad Barre fiiri, haddaad fiiriso hadalladiisa odaygan xataa loo lahjadeena kale ee Soomaaliga may buu ku hadli jiray. Wuxuu isticmaali jiray ereyga la yidhaahdo amaba amaba. Macnaha fiiri, hadda odaygan reer Galguduud ha ahaado, laakiin lahjada Galguduud waddanka kuma xukumi jiray. Lahjad Soomaaliya oo dhana ayaa xukumi jiray. Meel baan u socdaa, waan kuu sheegiyey. Marka Xasan Sheekh laakiin markaad arkayso, waxaad arkaysaa lahjadii Mudulood iyo Abgaal ayuu meel kasta la taagan yahay. Taasina xataa dhaqanka dowladnimada Soomaaliyeed bahdil bay ku tahay oo maaragtay wax wanaagsan maaha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ninka gobol laga keeno ee lahjadiisu ka yara qallafsan tahay lahjada dowladda dhexe ku hadasho Soomaaliya, wallaahi wabilaahi macad baa loo diri jiray. War luuqadaada hagaaji baa la ohan jiray oo yaan lagaa dareemin beesha aad tahay, ilaan Soomaali lahjadaha beelbeel baan u nahay. Marka Xasan waxaad moodaa inuu iska bahdilan yahay. Macnaha fiiri nimankii Abgaal, nimankii Hawiye ama Abgaal ee hore xukumi, Xuseen Kulme fiiri, Jeneraal Daawud fiiri. Anu khudbadahooda dhan baan dhegaystay. Macnaha markay wada hadlayaan si guud oo Soomaaliya oo dhan ay ka dhex aragto, hal hal erey oo maayaa la dhex gelin Soomaaliya oo dhan. Haddee macnaha inayn waxaa la doonayaa kursiga fili Soomaaliya waa muraayadii Soomaaliyeed, hadday tahay Soomaali maqan, Soomaali hurda iyo Soomaali joogtaba. Xasan laakiin nidaamkii iyo sharcigii dowladnimada Soomaaliyeed, calankii buluugga ah ayuu dhaawac ku yahay. Waxaad moodaa ninkani gebigiisuba inuu maaragtay u haysto in waxaan uu yahay wuxuu leeyahay oo waddankii dhanba haddee waxa uu ka dhigay maaragtay islaantii saddexaad buu ka dhigay, labadii islaamaad buu keenay. Marka ninkani wallahi waa nin fashilan. Odayga Aadan Madoobaana, odayga hortaan kuu sheegay, odaygu waa aasan yahay. Intaan ka aragna keliya muuqatee, odaygani waa siyaasi weyn. Odaygani waxa waaye fiqitolkii kama janno tagaa la yidhi. Digil Mirifnana waa og yahay, ninkani waa og yahay wixii dadkaa la soo mariyey, xaqdarrada lagu sameeyey maaragtay.
Aadan Madoobe muxuu la booday markii ugu dambeysay heshiiska sida loogu jiray, saacadihii ugu dambeeyey booday?
Hadda wuxuu la booday odayga Aadan ahaa oo ninkii maaragtay kursiga la fadhiyo, wuxuu arkay lugta ku dhegan, lugta ku dhegan buu arkay oo shirqool Digil Mirifle ku haya. Markay odaygani waa xariif, intuuna ku qarinin buu yidhi aduu lugta kala bood. Lugtuu kala booda odaygani, waayo waxbuu ka arkay, waxbuu ka arkay maaragtay. Waxaa kalood moodaa anu ninkaan maaragtay Digil Mirifle wadaniga u aqaano waxa weeye waa horta waa Lafta Gareen, waa nin qoyan socod oo macquula maaragtay. Dee saad og tahayna macnaha gobolka Koonfur Galbeed macnaha dirtii Biyamaala waa joogaan, Bakool la ogaadeen waa joogaa. Wuxuu og yahay ninkaa Lafta Gareena inaysan dad kale u soo mari karin meesha oo isagu maduula ku roon yahay madaxweyne. Ninkaasi dhaqan madaxweyne Soomaali buu leeyahay, haybadii Soomaalinimada ka muuqata, waa nin Soomaalinimada ka muuqato oo maaragtay nacayb ku jira Xasan. Laakiin nacayb baa ku jira Xasan. Xasan waa heryadii cune, maalinba kii la jooga ee ku awrkacsan karuu rabaa, maalinka ku xigana midi buu dhabarka geliya. Waa dhaqan uu leeyahay. Xalay waad maqlaysa ninkii yidhi macnaha xildhibaankiisii, ninkii oo ninka odayga Yuusuf Wadani noo sheegay uu yidhi xildhibaankiisii buu ku dilay maaragtay meeshan degmooyinkan Ceeldheer iyo dhulkan maaragtay berigii dhawaad uu lahaa Al-Shabaab baan kula dagaalamayaa. Marka Xasan maaragtay nin la aamini kara ma cid aamini.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saacada gudahooda inuu yidhahdo wax walba waa ka tanaasulay, keliya ah guddiga doorashada inaan magacaawda la ii ogolaado keliya inuu yidhaahdo, ma arkaysa tiina hadda loo diidan yahay maxay ku tusaysaa? Iyadoo Farmaajo markuu joogayna uu kula dagaalami jiray madaxweynuhu guddiga doorashada faraha ka qaado, saasuu ku doodaya. Haddana wuxuu ku doodaya wax waa ka tagaye guddiga doorashada keliya la ii dhaafo. Digil Miriflana waxay dhaheen annaga jiritaankeenna khatar ku jira adiya maam.
Hadda meel kastaa laga jebiyey, meel kastaa laga jebiyey. Lugtii ugu dambeysay ee maaragtay gurigii ugu dambeysana uu galana guriga Digil Mirifle ahaa, iyagina waa ku fahmeen in ninkani abaysan yahay, mas yahay. Markaa soo dhawaysan oo berri lugta kaa qaniini. Marka Xasan waxaad moodaa hadda in la jebiyey. Xasan Cali Khayrana maanta waad maqlaysay inuu inkastoo maaragtay nin gaagaaban isgaabinaya ahaa uusan hadalkiisu si qumaatii u caddayn. Haddee Hawiyena cillad bay leeyihiin, waxa weeye Hawiye nin hogaamiyahooda ma soo saaraan, waa cilladay leeyihiin, mana kala adkaan karaan. Waana waxa caasimad Soomaaliyeed la hadhay. Fiiri, Digil Mirifle waa kala adag yihiin, Daaroodu kala adag yahay, dir nimanka Isaaqa waa kala adag yihiin. Waxa waaye nin baa laska ninkii ugu tun weyn ee muruq la soo baxa waa loo baneeyaa saalada. Xaasidnimo weeye macnaha in midi dhabarka laga taago. Marka Xasan waa uu fashilmay, wuxuu soo socdana ma lahan. Haddii khiyaamadii ugu dambeysay uu rabay boorsadiisa, boorso khiyaamana wuxuu rabay inuu maaragtay Koonfur Galbeed la galuu rabay, tiina Digil Mirifle ku fahmay. Odayga Aadana de waxaad moodaa xalay 3 AM inuu telefoon soo galay oo la yidhi war maxaad ka ogtahay ninkan kugu soo socda, naga durki. Marka odayga hadda baryootum ku jiraa, anuu malayn maayo inuu mar dambe isku keenayo. Wuuna isog yahay Xasan 2026-ka inuusan soo istaagi karin, Soomaali dambe dooran mayso isaga.
Xasan cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Marka Xasan iyo xaaladdiisa waa xun tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga uu mahadsan yahay Muxsin Xabiib. Haddaad joogtid adna waa ku soo qaban doonaa. Macnihii dadka mutaxaliliinta aad u soo qaban doonaa. Hadda waxaa nagu soo maqan Yuusuf Wadani aa nagu soo maqan oo Cali Gaafa, waxba isu qarin mayne. Soo dhawow Yuusufow.
Anigu wuxuu yidhi ninkii loodishu
Telefoonka wax yar u dhawow. Horta ciidankiisaa sheegaysay Afgooyaan ogeyne, maanta haddana Daarunimca waa la baabi'iyey.
May, wuu layaha ciidanka, wuu layaha. Sababtay tahay, dhegayso, ninkaani wiilashaan asugu ma dhalin, ninkaani baahnaxa male, ma faham. Qofkuna sidiisaba ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi ma shiraan, ma showraan, madarka ma jawaabaan, macsina kama gaboobaan uu dhaha, ma faham. Ninkaanu sidiisaba qofku hadduu dhiig bani aadan ku barbaara, sababtay tahay dadkii baahnaay wixii loo keeni jiray ninkii xadi jiray oo dadkii qaada jira wa oo 90% qaada jira, 10-ka kaleetana dadka isuna dhowhii sii jira. Marka askarina ka naxi maayo, qof muwaadinana kama naxayo. Inuu ciidanka laayana waa ugu talageli, wuxuu u haystaa mooryaan, ma faham. Milatariga Soomaaliya gaalo u haystaa, ma faham. Horaan u sheega anugu, ma faham.
Waay.
Marka waxa waaye
Ciidankaasi la laayay ilaa hadda kama hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kii Afgooye lagu laayay, kii maanta xataa Abgaalaa u badan, macawisleyda Abgaal weeye, cid kale ma ahan, reerkiisa waa kuwa maanta lagu
waa Daauud, waa weli 80% waa Daauud, waa nimankan isla waa ilmihiisa abtiyaalkood, ma faham.
Ku soco.
Soomaalida horaan ugugu codceliyo, waxaan ku dhahay war anugu Xasan colaadu iimaayo, anugu Xasan ma noqdo, anuu nin nolol caadi oo wanaagsan haystaana, muwaadin Amerikaan ahaana, nin waxaan ahay ninkan la yidhaahdo $200,000 gaari jooga nin wataana. Anigu Xasan colaadu galama dhexayso, waa adeerkay, laakiin Xasan dalka dhibaato ku yahay. Xasan iyo Milla Sanaawi, dalka iyaga Meles Zenawi u wanaag wuu ka xun yahay. Sababtay tahay wax reebi ma dadkii u layha, ciidamadii u layha, xirfadlayaashii u lahay, wax kasta oo dhulka koreeya u xaaqaya. Waana waa mashiin lagu shaqeeyo, waay waa mashiin iyo shidaal lagu shubtay la istaarayo, waxa caws layha dhamaya baabiha. Marka askartii wuu laayay, kuwa ugu dambeeyana wuu ka soo jeesahaya. 4ta sano uu joogo Xasan waxaa ka go-an qorshe wuxuu ku qaatay si Farmaaja ka imaahayo ama nin wadani oo kala imaa is leeyahay. Marka waxaa ka go-an inta tababaran oo ciidantana inuu baabi'iyo, waana NGO asiga reer galbeedku ay ku galeen, dowladda Ingiriiska aa dhiilkaa la gashay iyo dowlado kaleeto, Imaaraadkaa la galeen, wixii la tababaray in la dhammeeyo, dhalinyarta Soomaaliyeed la baabi'iyo, kadib si qofka yimaado zero uga bilaabo. Sababtay tahay hadda madaxweynihii yimaada hal sana inuu ciidan dhisay ku qaadahaysa. Marka waa waxaa la yidhaahdo circulation, iska daba wareeg, ma fahad?
Waay.
Kama fikirayo dadka le ahayo. Marka Xasan Abgaalna wuxuu
Yuusufow, waxaan u noqonaynaa dastuurkii aan usoo noqon doonaa. Puntland tay dhigtay waa la ogyahay. Madaalana shalay wuxuu lahaa Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa laga soo eriyey Puntland. Deni wuu diiday inuu warmurtiyeed la soo saaro, laakiin Puntland casharkeedu wuu cadyahay, waa la arkay. Haddana maantay guddigii Digil iyo Mirifle fadhigay uga kaceen, isagoo dhahay weliba waan tanaasulay Xasan.
Siyaasiina waxay daliil u tahay nimanka dadka Hawiyaha dadka hogaamiya. Wiilkii horreeya sheegay inaysan siyaasiyiin ahayn oy dad maskaxdu furan tahay yihiin. Dhegayso, Farmaajo iyo Shariif iyo Puntland way ugu talagaleen laba nabar oo xoog le inay ku dhuftaan, ay ugu talagaleen, ma Fahad? In hal nabar lagugu dhufto iyo in laba lagugu dhufto, waxaa dar in laba lagugu dhufto, ma ogtaha? Marka waa siyaasad loo degayo, waxaa la dhahay si aan noogula arag dad isku shushuftay, annagu go'aan baan soo saaraynaa, adiguna haraatida dambe ku dhufta, ma Fahad? Yani waa maskax dadka, waxay daliil u tahay inaysan dadka iyagu Madaale nin miskiin oo masaajid biyadaga calimaadi masjid ku yaalo cashar ka dhagaysan jira, masaajid Madaale goormuu siyaasi raqab, weligiina Xamar ma dhaafo, ma Fahad? Jira wax buuran iyo ninka la yidhahdo Muuse Suudiyal wuxuu ahay uu qaali u ahaa jiri dadka markii dadka ay dilaan uu xukumo ahaa jiri, ma Fahad? Goorma ninka siyaasi noqda Madaale qaaligii Muuse Suudi waa, ma fahamtay? Marka war dadka anagana weydiiya, war Soomaalida iyaana kala aniga dadkaani weydiiya. Horaana u sheega, anigu waxaan ku dhahay hooyadii ninkii dilay ee ninka la yidhaha sodahadii hooska u jiidin ma Xasan Sheekh waa sheega, waa ku celihaya. Ismaan Macali Axmed Maxamed Maxamuud Maalin Jaras, ninkii ninka la yidhaahdo xildhibaanka ka dhigay oo saddexdii nin oo Cali Gaaf ee loo geeyey asiga kasoo saaro, Xasan shirqool ku dilay oo Ismaan Garaara oo Cali Gaaf ahay oo Aruuris ahay oo Cabdimadooba, ma fahan, ou dila Xasan. Marka ninkii soo saaray oo inuu siyaasi noqdo, Xasan nin iska macallin u ahaaye, siyaasi noqdo soo saaray, warqadii xildhibaannimada loogu ogolaahaya soo saxiixay, mise go'aayo ku shirqoolay, ciidanow la geeyey. Wuxuu dhahaa ciidanka markay nimanka waa niman odayaal oo waaweyn, markay hurdaan kasoo kaco, markay hurdaanay kasoo kaceen, Shabaabna waa loogu yeeray. Saddexdii labadii guddoomiyo galaas ka dambaysa, Cabdulla Geeljiri, asiga meeshaa lagu biriyey, ma fahan?
Haa, nabadoonadii la bilayn jiray miya?
Labado ninka ugu sarreeya wuxuu ahay ninka soo sheegay saddexdii nabadoono lagu biriyey meesha.
Waaba tabiyey, saanaan u tabiyey live.
Marka qofka muwaadinka ee qalbiga ee maskaxdiisu shaqaysa ee.